النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amniya, muuqaal kale cusub oo xisle. Allah cizig. Maanta asxaabta, sida ciwaankeena hoos kusoo aragtay, muuqaalkeena waa sidaaseti. Mar haddii fadhigan lasoo fadhiisto, welibana labato maxaa la khamiis, yes, Ramadaan baa lasoo dhaweynayaa. May Ramadaanka ka hor wax baa dhacay. Maxaa dhacay? Waxaan u maleynayaa inaad kasoo aragteen titleka hoose. Yes, ugu dambeyn wuu dhacay ninkaaxa. Okay, by the way, horta waxa waa markuu ninkaax dhaco, saa labada ogyahay, waxa waaye qofku waa inaa enjoy iska soo dhigaa, welibana uu gashtaa khamiis, waa inaa is soo diyaariyaa. Sidoo kaleeta waxaan iloobi ma la dhihi karaa? I think so. Waxaan iloobi, waxa aan iloobi wax kala maan, cimaamada madax lagu xiranayo waa xeer inaa sheekh sheekh iska dhigo mugtaa, sababto eh waa inaa enjoyda lasoo dhaweeyaa. Sidee lagu soo dhaweeyaa? Ma sheegaya fahmkaas ma daawana fahantay. By the way, hadda marka sukarta cimaamadii xitaa waa soo qaatay, laakiin sida loo xiraayo ma lagu yaqaano. Marka sida loo xiraayo in la barta ma ahoye. Okay, hadda marka cimaamadeena aan xiranaynaa. Okay.
Geddaa nolosha aadamiga, guushiyo barwaaqada, guurka hogaanshe, guurka hogaanshe. Geddaa nolosha aadamiga, guushiyo barwaaqada, guurka hogaanshe, guurka hogaanshe. Gabarahan ku weynay aslub lagu kardaashiyo, raalliya ninkeed garan, quruxduna u gaar tahay, gurwacan ku joogtaye barqado, gurwacan ku joogtaye barqado. Gabarahan ku weynay aslub lagu kardaashiyo, raalliya ninkeed garan, quruxduna u gaar tahay, gurwacan ku joogtaye barqado, gurwacan ku joogtaye barqado. Guurkiinu guurqay, gurigiinu gurinagi, guurkiinu guurqay, gurigiinu gurinagi, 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 guulowkaye, guulowkaye. Guurkiinu guurqay, gurigiinu gurinagi, guurkiinu guurqay, gurigiinu gurinagi, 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 guulowkaye, guulowkaye.
Saa ujeedin, waxa waaye waqti dheer kadib cimaamada saan aa loo xirtay. Waxaa waaye cimaamada xiroo ma la yaqaano, sababta eh haddii mar hore tabliiq aan raaci lahay, yah, tabliiqna weligay ma raacina, laakiin haddii tabliiq aan raaci lahay waa bar lahay qaabka loo xiro, laakiin hadda qaab tabliiq xitaa waa laga tagiye. By the way, waxaan umaleynaa hadda xoweer inaa usoo ekaaday qaab aroos ama qaab ninkaax. Okay, marka hadda waxa aan rabaa horta, saa ujeedin, aan keligeega inta fadhiyo. Sidoo kaleeto intaan idinka hor dhicin ka hor, waxa aan rabaa in aan idinla wadaago qaabka uu u dhacay ninkaaxa. Okay, marka hore waxaan jeclaystay in muuqaalkaneeti aad ila daawataan, welibana ninkaaxa ah. Okay.
الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكاثروا فإني مباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، فمن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. بسم الله، الحمد لله المعبود الله، المصطفى رسول الله، وخير ما عمل به كتاب الله، الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك.
Wiilgabo garaad wacan gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta hadduu calafku ku galo, gurwacan ku joogtaye zuguure, gurwacan ku joogtaye zuguure. Wiilgabo garaad wacan gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta hadduu calafku ku galo, gurwacan ku joogtaye.
Saa aragteenba, ninkaaxaasayti dhacay wuxuu ahaa qof aad iyo aad aan iskugu dhownaa, welibana asxaab aan nahay. Sidaan u yaraay maya, sidaan u yaraay maan dhahaa, okay, waqtigaan yaraay ilaa iyo hadda waxa waaye waxaan ahayn dad asxaab eh, welibana aad iyo aad iskugu dhow, wax isla cuni jiri, sidoo kaleetan hal ceesh aan wada cuni jirnay. Yes, maantana waxaa dhacday waa ninkaaxiisa. Waxaan leenahay, brother, yah, guurkaaga ha naqdo midkii lagu nagaado, welibana Ilaahay uu siiyo ubad kheyr qaba oo baari ah oo weliba enjoy la kala enjoy, sidoo kale xitaa enjoyaalka kusoo biiro. Marka sababta inta aan usoo fadhiisin wax kale maan, walaalkayga inaan u hambaliyeeyo, aan dhaho hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Brother, waxaan ku leeyahay waxaad gaartay xilligii aad rajaynaysay maalin uun in aad gaartay, welibana maanta ay tahay, brother. Marka waxaa farxadeena waan kula qaybsanaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa dhammaan asxaabta inoogu xiran in ay soo dhaweyn doonaan walaalkeena Abuukar iyo dumaashideena cusub ee nagu soo biirtay. Sidoo kaleeto wiilkaaneet waxaan umaleynaa in aad kasoo aragteen janaalka Kamaal Cabdul xilli ku dhowaad 8 bil oo kaleeto. Hadda Kamaal wuxuu joogaa Turkiga 8 bil ilaa iyo 9 bilood, yeah, saasaan umaleynaa, sababtoo aad waqti wuu ordooyaa, waqti wuu ordaya, qof walbo waqtigiisa waa inuu ku xisaabtamaa. Hadda walaalkayga waxaan ku leeyahay aniga waqtigaaga waa ka faa'iidaysad, sababto eh hadda anagoo dhan 30 jiraan nahay. Ani keliya ilaa hadda 12 sano ka jiro, waa ogahay sanadka aa ku jirtid adi iyo dad badan. Hadda waxa waaye insha Allah dad badan aan qabanqaabiyoona, aan enjoy ka dhigno, macnaha cabirkooda aan saxno insha Allah. Anagana teena waa sugi doonaa. By the way, hadda waxaan idin leenahay aad asxaabteena soo dhaweyn doontaan, welibana gaar ahaan dumaashideena. Dumaashideeda waxaan ku leeyahay horta hees waxaa maqli Dumaashi Bilane, heestaasiti waa kuu soo saari doonaa. Sidoo kale insha Allah Ilaahay waxaa idinka baryaa inuu Ilaahay idinka dhigo guurkiina mid kheyr qabo, welibana aad ku nagaataan farxad, nolol qurux badan iyo weliba waxa aad nolosha ka rajayn doonaan. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii isku duqooba, waqtigoodana isku dhammaysta insha Allah. Taas aan rajayn doonaa. Qof walba oo nolol samaysanayo wuxuu jecel yahay in uu qofka uu nolosha la samaysanayo inuu waqtigiisa ku dhammaysto. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay kuwaasi idinka dhigi doono. Ma brother, marka waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, guushaada aad rajaynaysi waad gaartay, dhammaanteena waa kula faraxnay, dabaaldega kulli wax walba hadday ahaato. Inta kaloo dhimana waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay kuu fududeyn doono. Aroos waan wada ognahay waqti badan uu rabaa, juhdi uu rabaa. Marka asxaabta waxaa waaye muuqaalkeena wuxuu ahaa intaasiiti, welibana aan ugu hambalyahaynay walaalkeena Abuukar. Marka brother, waxaan ku leeyahay good job. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulma waxay kay tegaynaa basbashi baraaqa caafimaad insha Allah. Bye bye.